Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Life Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah xarunta hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa ciidamo kala taabacsan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda kacsanaanta ee ka jirta Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaad warkeena ku daawan doontaan. Saddex qodob oo looga dan leeyahay falalka uu ku kacayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogo ayaan idinkaga haynaa khilaafyadii ugu dambeeyey iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka taagan xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo jeediyey dhowr qodob oo talo ah, haddaba yaa u jeediyey? Waa daawan doontaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta maamulkaasi, yaa laga reebay, yaase ku jira? Waa daawan doontaan. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaane fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe saar, sii share garee oo lasii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena page-keenna follow garee. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhacooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xarunta hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Habarqadiijo oo ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga dareemayey xiisad xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo waraadyo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamo dheeraada oo ka tirsan kuwa NISA lagu arkay agagaarka xarunta wadooyinka soo gala, iyaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo. Sidoo kale saacado ka hor ayay ahayd markii barta Twitterka hay-adda NISA lagu shaaciyey inuu si rasmiya xilka ula wareegay gaashaanle sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo xalay uu si kumeel gaara xilkaasi ugu magacaabay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisadan ayaa daba socota khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo ka dhashay kiiska dilka ah ee Ikraan Tahliile Faarax ee lagu tuhmayo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa ay maanta ku beegan tahay wakhtigii uu ra-iisul wasaaraha u qabtay Fahad Yaasiin si uu xilka ugu wareejiyo loona gudagalo baarista kiiska Ikraan Tahliile Faarax. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ka socdaan dadaalo kale oo lagu doonayo in Bashiir Goobe lagu geeyo xarunta NISA, taasi oo keeni karta isku dhac maadaama taliyihii Farmaajo magacaabay uu ku sugan yahay halkaasi. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac ee kala taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xiisad kacsanaan ah ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey xiisadani ay taagnayd. Jahwareer siyaasadeed ayaa wuxa uu ka taagan yahay gudaha caasimadda Soomaaliya, iyadoona khilaafyo xoog leh ay soo kala dhex galeen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Waan waan arrintaasi lagu xalinayo ayaa waxaa wada qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta saaxiibka dhow la ah mas-uuliyiintan, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muudey. Sidoo kale siyaasiyiin ka agdhow ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa iyaguna arrintan ku lug leh. Waxaa tan iyo xalay isqabsaday siyaasadda jahwareerka ee ka taagan dalka. Shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan oo aragtidooda ka dhiibtay dagaalka khilaafeed ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ayaa waxay ugu baaqeen mas-uuliyiintan in aan la siyaasadaynin, islamarkaana aan la daboolin kiiska Ikraan Tahliile Faarax oo haatan lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen xubno ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, walow hay-addaasi ay sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dileen, islamarkaana ay Al-Shabaab markii dambe iyaga iska fogeeyeen oo ay ku tilmaameen mid fajac ku abuurtay. Arrintan ayaa beesha caalamka oo ka hadashay iyo siyaasiyiin badan oo ka hadlay waxa ay tilmaameen inay tahay arrin siyaasadeed oo u wato madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna tilmaameen in uusan madaxweyne Farmaajo uusan ka maarmi karin Fahad Yaasiin, islamarkaana uusan doorasho la-aantiis geli karin, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta inta badan dhaliila Villa Soomaaliya. Weli arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay ayaan ku guda jirnaaye, siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka falceliyey tallaabadii uu xalay qaaday madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Oo sameeyey magacaabis degdeg ah, xil cusubna u dhiibay Fahad Yaasiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday in go-aanka ka soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saddex qodob qoorta u surayo, kuwaasi oo uga sii daraya xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo kiiska dilka Ikraan Tahliila Faarax. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa saddexda arrimood ee ka dhalan kara tallaabadii uu qaaday Farmaajo ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, kuwaasi oo kale ah: 1, inuu dilka Ikraan Tahliila Faarax wax ka ogaa maadaama uu difaacayo, xalayna uu xil u magacaabay Fahad Yaasiin. Yaasiin Farey oo ka mid ah saddexda ruux ee lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Tahliila Faarax, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qodobka labaad ayaa waxa uu ku yidhi cadaalad isku horgudbid, maadaama uu diidan yahay in kiiska la baaro oo laga gungaaro xaqiiqada dhabta ah. Waxa uu madaxweynaha samaynayaa waa xadgudub, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Qodobka saddexaad ayaa sidoo kale waxa uu ku yidhi abuuris qalqal amni iyo mid siyaasadeed si ay doorashooyinka dib ugu dhacaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble looga baahan yahay inuu ku adkaysto go-aankiisa, islamarkaana uu xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ku wareejiyo Bashiir Goobe, kadibna gudagalo kiiska Ikraan Tahliila Faarax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu taliya Bashiir xilka ku wareejiyo, xarunta NISAna geeyo. Guddigii baaritaanka u xil saarnaana waa in ay tallaabo qaadaan shakhsiyaadkii ka hor istaagay baaritaankan oo ay Fahad Yaasiin iyo Farey ugu horeeyaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba ahaatee, khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weji cusub yeeshay kadib markii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu Fahad Yaasiin u magacaabay la taliyaha amniga qaranka, waxaana soo baxaya digniinaha loo dirayo ee ku aadan xiisadaasi, xiisadaha isdaba yaal ee ka dhalan kara arrintaasi. Dhanka kale, xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ayaa kasii daraya, waxaana sii xoogaysanaya khilaafka xooggan ee u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreeya dalka, gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale yeeshay weji cusub kadib markii xalay madaxweynaha uu xil cusub u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu dhowaan shaqa joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya sababo la xiriira kiiska Ikraan Tahliila Faarax oo lagu tuhmayo isaga. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ay saaxiibo yihiin Fahad Yaasiin oo ay isla soo bilaabeen doorashadii 2016-kii ayaa u magacaabay inuu noqdo la taliyaha amniga qaranka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Fahad Yaasiin u magacaabay xilka taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo isna kasoo horjeestay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha, isaga oo tilmaamay in qoraalada ka soo baxay xafiiskiisa ay daba socdaan mas-uuliyaddii amniga iyo doorashooyinka ee uu wareejiyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in qoraalada ka soo baxaya madaxweynaha 6dii bishan sagaalaad ee sanadka 2021-ka ilaa 7dii bishan ee sanadkan 2021-ka ay muujinayaan inuu weli daba socdo mas-uuliyaddii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu yiri warqad liddi ku ah midda Farmaajo oo kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taasi ayaa intaasi waxay kusii dartay in tallaabooyinka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday in laga leeyahay dana gaar ah, islamarkaana la doonayo in lagu carqaladeeyo salka gaaridda kiiska xasaasiga ah ee Ikraan Tahliil si ay cadaalad u hesho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo in ay si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliila Faarax oo horey hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in ay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskaas, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba haatee, go-aanada kasoo kala baxay labada dhinac ayaa uga sii daraya xiisada taagan.
Waxaana uu khilaafkani ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo lagu guda jiro doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa dhankooda cambaareeyey falalka uu ku kacay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka iyo sharciga dalka u degsan. Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu la taliyaha amniga qaranka u magacaabay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasin, kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey. Sidoo kale Farmaajo ayaa digtaateeriyadiisii waxa uu taliyaha hay-adda NISA si kumeel gaara ugu magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey, halka agaasimaha guud ee madaxtooyada uu u magacaabay Cabdisaciid Muuse Cali. Golahu waxa uu u arkaa go'aanadaas inay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan in baaritaan daah furan iyo cadaalad la marsiiyo kiiska Ikraan Tahliila Faarax, sidoo kalena lagu xagaldaacinayo doorashooyinka daah furan wakhtigoodana ku dhaca, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan in go'aanada Farmaajo ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo xasiloonida iyo ammaanka aan cagaha badnayn ku taagnayn ee dalka. Golahu waxa uu saraakiisha ciidanka ugu baaqayaa inaysan u hoggaansamin go'aanada madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, ayay yidhaahdeen Golaha Midowga Musharaxiinta oo inta badan kasoo horjeesta madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Ugu dambayntiina daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta ku tartamaya 8da kursi oo maamulka Hirshabeelle ku matelaya xildhibaanada golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya oo in muddo ah laga sugayey. Liiska uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka duwan kuwa maamulada kale, waxaana ku jira qaar ka mida kuraasta oo ay ku tartamayaan in ka badan shan musharax. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa u muuqda inuu ka dhabeeyey hadal uu dhowaan sheegay ee ahaa inuusan shaqsi u xiri doonin kuraasta aqalka sare, waxaana dhammaantood inta badan liiska kasoo muuqday xubnaha u sharaxan golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana liiskaasi laga reebay taliyihii hore ee hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo la filayay inuu kusoo baxo xubnaha u tartamaya golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya kasoo gelaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama uu kiis weyn hadda xilligan dhexda uga jiro, islamarkaana xilkii laga qaaday, sidoo kalena lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil Faarax. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad xilligan halkan kala socoteen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.